أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحشر baan ku dhex jiraa, aayadda 11aad ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, wuxuu yihi: alam tara ila aladiina naafaquu. Alam tara, Nabi Maxamedow sala allahu alay wasalam, soo ma ogid, ila aladiina kuwa naafaquu munaafaqoobay, yaquuluuna inay ku leeyihiin, liikhwaanihim kuway walaalaha yihiin, aladiina kuwa ay walaalaha yihiin oo kafaruu gaaloobayoo min ahli kitaabi ka mid, waa yahuuddii suuradda kusoo degtay oo Banu Nadiira. Kuwaasaa waxay ku leeyihiin, lan gaalo wada weeye oo xagga gaalnimaday walaalo ku yihiin, lain ukhrijtum, saasay ku leeyihiin. Waa Alle subxaana wa tacaala, lain ukhrijtum, haddii laydin bixiyo, lanakhrujanna, annaguna waan baxaynaa, macakum, la jirkiin waan israacayn. Haddii magaalada laydinka bixiyo dhacdaba oo laydinka adkaado, annaguna waan isla baxaynaa oo waan idin raacayn. Walaa nutiicu bay leeyihiin, soo ma og, ma adeecayn, fiikum fii tarki wilaayatikum, inaan ka tagna inaan awliya idinka dhigan, fiikum fii nusratikumna waa loo soo qadaray, inaan idiin heeloon garab idiin noqon, ku adeeci mahayno oona garab idiin noqon axaddan abaddan weliga. Ruuxii dhaawa nimankaa ka ha oo weliyaha ka dhiganina oo ha u nuslaynina, weligana adeeci mayno, saasay leeyihiin. Somoog weli hadalkoodii bay wadaana munaafiqiin. Waxay yahuuddii ku dhaheen: wain quutiltum, haddii la idinla dagaalamo, lanansurannakum, waa idiin gargaaray. Wallaahu Ilaahay yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, innahum iyagu lakaadibuuna, inay beenlowyaal yihiin, intaa midna inayn samayn ay u ballanqaadeen yahuud. Lain ukhrijuu, haddii la bixiyo, laa yakhrujuuna macahum, macooda la bixi maayaan, way ka harayaan. Walaa in quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, u gargaari mahayaan. Walaa in nasaruuhum, hadday u gargaari lahaayeen, maba u gargaarayaan, hadday hiil u noqon lahaayeen oy u gargaari lahaayeen, layuwallunna aladbaara, dhabarkay jeedin, dabaday jeedinna, way carari lahay. Uma markay cararaan kadibna laa yunsaruuna, looma hiiliyeen, Ilaahay xaggiisa mayna ka helen wax u gargaara. La antum idinkaa mu'miniina ashaddu daran rahbatan, cabsida, fii suduurihim, suduurtooda ku jirta, cabsida quluubta kaga jirta oo idinka idinka cabsanaya way ka daran tahay min Allah, Ilahay say uga cabsanayaan. Idinka cabsidiinna ayaa ka badanta Ilaahay ay ka cabsanayaan. Daalika, taasina maxay ku dhaca inay idinka idinka cabsadaan sita Ilaahay ka badan? Daalika haabit, waxay taasi ku dhacday biannahum iyagu qowmun weeye oo laa yafqahuun, waxay fahmayaan male, haba garan mahayaan. Hadday wax fahmayaan Ilaahay bay ka cabsan lahay subxaana wa tacaala, bini aadam kama cabsaday. Wuxuuse Ilaahay subxaana wa tacaala u keenin inuusan ku dhacaynin bay garan lahaay. Saa darteed Ilahay bay ka cabsan lahaayeenoo tala saaran lahay ee waxbayna garanayn bale, fiqi male, faham male, caqli male. Laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami mahayaan, jamiican dhammaantood, ilaa fii quran, magaalo dhexdeed mooye, muxasana, weliba magaalo oo xisni lahoo derbiye iyo dhufaysye iyo meelo la gala oo lagu dhuunto, aw min waraa'i judri, ama jidaar gadaashi inay ka dagaalamaan mooye. Ba'suhum, dagaalka, baynahum, iyagoo u dhaxeeya, shadiidun, waa yahuuddi, iyagu say u dagaalamayaan baa aad u adag ba Alla subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay muminiinay, marka sidaa ogaa Ilaahay inuu iyaga isku mashquuli ay fulayan yihiinoo aynan meel bannaana awoodin ay idinkula dagaalamayna ku dhicin, iyagu inay aada isu necab yihiin, isu khilaafsan yihiin, saa ogaad. Marka saa darteed ku dhiirad. Taxsabuhum, markaad korka ka arag waxaad u malayn, jamiican, inay dhammaantood yihiin, inay wada socdaan oo dagaal iyo Islaamka inay la dagaalamaan ay u midaysan yihiin saasaad moodi. Walxaal quluubuhum quluubtooduna shataa ay aada u kala fogta. Qalbigaana muhiim, jirka waxma tale waa qalbiga. Qalbigaa laga dagaalamaa, qalbigaa laga adkaystaa, qalbigaa waxtar ee jirkani waxba maaha. Quluubtoodu aad iyo aad bay u kala fogtahay baa Alle subxaana wa tacaala. Korkana waxaad moodi inay mid yihiin. Gaalo oo dhanna kuwaa keliya mee, waa sida Ilaahay uu sheegay. Waxa Ilaahay islaamka way ka xoolo badan yihin, way ka hub badan yihin, way ka tiro badan yihin, Ilaahay uga gargaarayn waa sidaasoo iyagaa isneceb oo iskhilaafsan, oo waa hiil Ilaahay xaggiisa ka yimid oo diintiisa ayay muslimiinta u hiilinay inay gaaladu isneceb yihiin. Daalika haabit, maxay ku dhaca inay aad iyo aad u kala fog yihiin oy fuleeyen yihiin? Taasi waxay ku dhacday biannahum iyagu qowmun weeye laa yacqiluun, caqli male, caqli ay wax ku gartaan male waa Alle subxaana wa tacaala. Kamathali aladiina min qablihim qariiba, mathalu haaulaa alyahuud, kuwa yahuudaha waxay la mid yihiin kamathali aladiina kuwii mithaalkooda oo kale weeye min qabli iyaga kore qariiban xaalayihiin kuwa ku dhow. Daaquu waa kuwa hore iyagana waddadooday mareene waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, amarkii ay sameeyeen oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay caasiyeen balaayadii ka dhalatay, caaqiba xumadii ka dhalatay bay dhadhamiyeen. Kuwan yay yihiin? Waa Qurayshna waa la yidhi oo waa Beder, ilaa Beder baa ka horraysay. Waa yahuuddii ka horreeyey oo Banu Qaynuqaac la dhihi jiray oo saxaabigii rasuulku sala allahu alay wasalam u bishaariyey Cabdullahi bin Salaama uu ka dhashay, kuwii ugu horreeya la reebay ahaayeen waa la yidhi. Labaduba waa sax. Kuwaana hoog iyo halaag baa ku dhacay oo Quraysh hadday yihiin waa kii la laayay oo wax la qabtay iyo wax la laayay iyo in yaroo carartay laga dhig. Kuwanna dhulkoodii baa laga saaray oo saasay u fiigeen oo hoog baa ku dhacay iyagan. Marka kuwanina kuwaasay lamid yihiin baa Alle subxana wa labadooduba wixii ay sameeyeenee xumaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa inay caasiyeena wixii ka dhashay iyo cirib xumadiisii ayay dhadhamiyeen baa Alle subxaana wa tacaala. Mathalu lyahuud, yahuudu Banu Qaynuqaac, yahuudu Banu Nadiir weeye suuraddu ku soo degtee, waxay mathalkoodu yahay oy la mid yihiin kamathali aladiina min qablihim qariibaa, kama fogay kuwa iyaga ka horreeyay bay la mid yihiin oo weliba xilligoodu uu dhow yahay. Daaquu kuwii hore iyo iyagaba way dhadhamiyeen wabaala amri, amarkooda oo ahaa dembiga iyo macaasida iyo khilaaf Ilaahaygii abuur iyo rasuulkii loo soo ay khilaafeen wixii ka dhashay ee xumaa iyo baaskiisii bay dhadhamiyeen. Walahum cadaabun aan saa lagu daymahaye aakhara Ilaahay cadaab xanuun kul buu cadaabay. Ka mathali shaydaan, munaafiqiintii way haddana mathalulmunaafiqiin, munaafiqiin waxay iyaguna la mid yihiin say kuwan beenta ugu sheegeen ay u hodeen ay garabkooda uga baxeen, waxay la mid yihiin munaafiqiinta ka mathali shaydaan oo kale. Id wakhtigii qaala lilinsaani uu ku yidhi ukfur gaalow, waa insaan kasoo gaalow. Ama waxay aad mufasiriin u badan oo Ibnu Cabbaas uu ku jiray iyo saxaabo tiro badan iyo kayrkoodba ay dhaheen nin buu ahaa reer Bani Israa'iil 70 sano caabudaya Ilaahay, Barsiis baa la dhihi jiray bay dhaheen. Shaydaan baa meel u soo mara wey, 70 sano ayuu waayey albaabu ka soo galo. Waa qisadu waa dheertahay oo haddaad tafaasiirta kulli akhrido, ma Ibnu Kathiir baa tidhaahda, Baqawi baa tidhaahda, Dabari baa tidhaahda, kulli waad ku arkaysa tafaasiirtaa dhaa dheer. Qisad aad iyo aad iyo aad u dheer oo yaab leh bay sheegeen oo ahaa ninkaas markuu meel u soo maro wey inuu mid kale shayaadiin way isla shaqeeyaane uu baray, uu yidhi warsaa iyo oo waxyaalaha uu ka soo galay waxaa ka mid ahaa ducuu bara, duco dadku ay ku caafimaad ilaan shaydaan sida xadiidka muttafaqa ku sugan khayrka waa imtixaana wuu garanay. Oo Abaa Hureyra radiallahu anhu xadiidka muttafaqa intuu u yimid oo isagoo raashin xadaya uu qabto oo habeen labaad qabto oo habeen saddexaad qabto oo mar walba uu baahi u sheegto oo gabdhaan dhalayoo sidaanaan ahay isii daaya naxay habeenkii mar walbana nabigu wuxuu dhahaa subaxdii, waa xadiis muttafaq. Kii xalay muxuu sameeyey? Saasuu ii sheegto waan iska sii daayay, wuu kugu soo noqon buu nabigu. Habeenkii saddexaad buu ku sii daymahay. Habeenkan wuxuu kaga fakaday, wuxuu yidhi khayr baan ku baray. Muxuu baray? Aad kursiga markaad akhrinayso, markaad seexanayso Haddaad akhrido, shaydaan kuu soo dhowaan maayo. Xagga Ilaahayna waxaad ka helaysaa malaa'ig ku waardiyeysaba. Isaga keligii mehe, waa ruux kastoo muslima markuu habeenkii seexanayo aad kursiga akhriyo, shaydaanku Ilaahay subxaana baa ka ilaalin, malaa'ig baa ka waardiyeynay oo u diidaysa agtiisa sooma. Wakaa nabigu markuu subaxdii u yimid uu yidhi muxuu sameeyey? Saasuu igu yidhi oo saa darteed baan iska sii daayay. Wuxuu yidhi sadaq wa huwa kaduub. Sidaa uu kuu sheego aayad kursiga ruuxii akhriya inuu shaydaanku u soo dhowaynayo malag ka waardeynayo waa run, laakiin waa beenaale. Ma taqaanaa ka xiwaarka iyo hadalladu idin dhex marayeen 3 habeen shaydaan buu ahaa buu nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka saas oo kale buu ruuxii barayaa wax fiican, ducuu baray ruuxa xanuunsan uu ku caafimaad ilaa inuu fidneeyuu rabo. Markaasoo boqorkii in adeerkii xilligaa joogay gabaruu dhalay iyuu galay oo aada u xanuujiyey. Qisada waa dheertaan, wax yar ka soo qaado. Markaasuu isagoo dhakhtar iska dhigay, waa shaydaankii u yimi, war anigu dhakhtar baan, laakiin xanuunkan hadda wax kama qaban karee, nin baan idiin sheegay, waa barsiiskaas sawmacadda ku jir, ninkaas unbaa wax ka qaban kara, ninkaasna yeeli maayo, halkaas cidba ma qaabilo bay ku dheheen. Markaasaa wuxuu yidhi intaad agtiisa uga dhisaan buul yar ka soo taga, markii la galo isagaa u naxariisanoo u imana wax ku akhrin. Sidii bay yahay ilaa shaydaan ilaa Nebi Aadan iyo ka hor buu noolaayo, wuu yaqaana dadka meesha laga soo galo iyo sida loo fidnay. Sidii baa dhacdayoo gabadhii baa suuxday intay hal sidii yeeleeno waa u yimaadayoo waxbuu ku akhriya, way roonaad, wuu qabtaa. Gabadh aad iyo aad u qorsanoo boqor dhala way ahayde. Marka dambe waa ku dhacay, waa ka zinaysa, uur ba yeelan. Markaasuu waad ceeboobaysa, ninkii toddobaadkii soo cawday baa dil oo aas, waa lagu rumaysana, waxaa tidhahdaa way dhimatay. Sidii buu yeelayoo maradii qayb ka mid a habeen bay leenahayde buu shaydaankii dibadda u soo saaray. Wiilashii mar walba wiilashii baa u yimid, gabadhanadii aw way dhimatay, way rumaysteen, way ka tageen. Saddex wiil bay la walaalayo, mar walba mid buu u yimaada, war gabadhii wuu dilay intuu waxaa ku sameeyey. Midkii saddexaad, kii labaad baa arkaya, kii saddexaad baa arkaya, mid walba war xalay waxaasaan arag, war waxaasaan arag, war waxaasaan arag. Marka dambe wuxuu yidhi war waxaan idin tusayaa booskii uu ku aasayoo maradeedii oo dibadda taalaad arkaysa. Waa la soo qabtay, boqorkii baa loo keenay, dil baa lagu xukumay. Markaasuu yidhi saaxiibkaa baan intuu yimi, maanta waxaad ku badbaadi lahayd dil waa lagu dilayaaye baan kuu sheegay, hal mar ii sujuud. Waayahay buu yidhi, ilaahay waa hoog iyo halaag baa ku dhacay, khaatimo xumaa ku dhacaysa, waa sujuudo. Kaas weeye bay dheheen mufasiriinta. Alla wuxuu yidhi kama mathalu munaafiqiin, munaafiqiintu waxay la mid yihiin ka mathali shaydaan, id wakhtigii qaala waa shaydaankii uu ku yidhi linsaani ukfur gaalo. Waa barsiiska iyo mid kastoo gaalo, hataa hadday isaga kaa yahay keligii mehe, mid kastoo gaalo oo balaayo ku dhacaya macaasiyo dembi, shaydaan baa u qurxiy. Falamaa kafara qaalaya, markuu sujuuday wuxuu yidhi saan kaa rabay baan kaa helayoo beri baan kalana, innii barii'un minka wey, anu beri baan kaa ah, wax shuqulaa kumeli, wax aduu gaar kugu yahay, saad rabtay waan kaa hel, innii akhaafu Allah rabbal caalamiin. Waa sidii gaaladii Quraysheed uu ku yidhi suuratu aan ku soo maray Anfaal, Ilaahay baan ka cabsay, waa been, shaydaan baa Ilaahay ka cabsay. Fa kaana buu allay wuxuu noqday caaqibatahuma labadoodiiba cirib dambeedkoodii, waa shaydaankii iyo kuu baadiyey, annahumaa labadooda fi naar, inay labadooda naar galeen, khaalidayna fiiha iyagoo ku waaray naarta dhexdeed. Wadaalika jazaau daalim, daalimka jaziisa waa in naar la geliyo, Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, shayaadiinta insiga jinka oo kale ha noqoneen. Waltandur ha fiirsa nafsun maa qadamad waxay u hormarsatay liqadin berri, waa aakharo berri waa dhowda. Ruux walbaba naftaada la xisaabta. Waa aayadda Ilaahay uu nagu amray mufasiriin ruuxu inuu naftiisa la xisaabtamo. Ruux walba waxaa tidhaa berri baad dhimanaysaa, maxaa kaa horray? Naftaada la xisaabtan marka khayrka iyo sharka kee bad saa u xisaabtama waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wattaqullaha, Ilaahay ka baq, in Allaha khabiirun wuu ogyahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysa. Walaa takuunuu ha noqonina mu'miniin kaladiina sida kuwii oo kale nasullaha Ilaahay ilaahu fa ansaahum anfusahum, naftoodii iyo wixii maslaxad ugu jiray aakhiriya adduun ayuu Ilaahay ilowsi. Haddaad Ilaahay caasido subxaana wa tacaala, Ilaahay sidaa uu sheegay weeyo, wallaahi maslaxadaada aakhiriya tan adduun baad ilaawo. Waad aragtaa kuwa Ilaahay caasi, waad aragtaa kuwa cusaadda say yihiin.
Say u silacsan yihiin, say u rafaadsan yihiin, say yihiin. Fiir hadda kuwa qaadka cunoo kalsoonaan usoo qaadanaynaa, ilaa way caasiyaanoo xaaraan bay cuneen iyo geeda iyo wix Ilaahay ka xarim oo nafta wax yeelayo halis oo hataa gaalada ay dhaheen khamrada baa ka daray oy diideen, iyagoon diin u diiday, caafimaadkooda u diiday. Dacas buu qabaa, mara jeexjeexan buu qabaa, si u tacbaan yahay halkan bahalka wata. Waa sidaa Ilaahay sheegay. Ilaahay maslaxadiisii u ilowsi. Fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Bal waa kuwa daacada Ilaahay ka dhaxda. Laa yastawi ma sinno asxaabu naar, kuwa naarta saaxiibada leh ahlu naar, wa asxaabuuljanna iyo kuwa jannada saaxiibka leh ahlujannaha. Asxaabuuljannati hum iyagu alfaa'izuun, way dhibeen, kuwana way khasaareenoo naar bay galeen, kuwana janno aan laga dhiman, aan la gaboobin, oon la bukoonin, oon la oomin, oon la gaajoonin, oon la kulaanin bay ku dhex jiraan. Low anzalnaa haddaan soo dejin laha hada alqur'aana, qur'aanka kana ee cajaa'ibta badan ee hadalka Ilaahay, calaa jabalin buur korkeed, la ra'aytahu buurtii baad arki lahaa khaashic iyadoo isdulaysan, khushuucsan, mutasadic waa buurtii googo'aysa min khashyat illah, cabsi Ilaahay daraaddeed. Maali subxaana alla wuxuu leeyahay war qur-aanka ha idin bedel oo qalbigiinna ha jilciy oo u khushuuc oo ku camalfala. Buur buu wax ka bedeli lahaaye, see idinka wax idinka bedeli waayey baa laleeyahay, innaga ina leeyahay. Wa tilka alamhaalu tusaalaha tusaalayaal nadribaha waan yeelayna linnaasi dadkan u samaynaysa lacalahum say u fikiraan oo caqliga uga shaqaysiiyaan. Oo kana hadda ugu dambe ay dhahaan qur'aanka se Ilaahay sheegay buur buu waa bedeli lahaaye, muxuu inaga inoo bedeli oo dhaqankeena u bedeli oo akhlaaqdana u bedeli oo camalkeena u bedeli, saasaa u dhahaan. Huwa Ilaahay Allah waa kan la caabudo, alladii kii wey laa ilaaha ilaah xaq cibaadadiisu tahay ma jira ilaa huwa mooye, caalimu alghayb waxa qarsoon kana wey, wa shahaada waxa xaadirkahee aad aragtaan kana wey. Ilaah Alraxmaan Alraxiim waa ka magacyadaa, waa ka sifaadkaa. Huwa Ilaahay Allah waa kan la caabudo macbuudka, alladii kii wey laa ilaaha illaa hu, almelik waa boqor, boqorka boqor ka sarreeya iyo mid la siman iyo mid waxa uu leeyahay xataa 10 haddii loo meel leh uusan jirin, adduunkan oo dhan kan mulkiya wey boqorkiisa. Alquduus waa kan daahirka nadiifta ka xumaan oo dhan. Assalaam ceeb male, waa kan ceeb ka nabadgala. Almu'minu waa kan laga ammaan helo dulmigiis. Mu'min waa kan ka ammaangeliya dadka inuu dulmi. Ilaahay cid ma dulmi, walaa yadlimu rabbuka axada. Fasiro badan badan baa lagu fasir, saddex meelahaasaan ka soo qaadanaynaa. Kow maxaa weeye? Mu'min inuu addoomihiisa dulmiyo Ilahay uu ka ammaangeliyo. Almu'minu rusulahu waa kan rusushiisa ugu rumeeyey bilmucjizaat, rasuulkii inuu rasuul yahay buu Ilahay u rumaynayaayo mucjizaad buu usoo dhiibay. Sida rasuulkeena mucjizadii ugu weyneede Ilaahay uu subxaana waa kitaab, mucjizooyin kale wuun oo tiro badan, laakiin waxa ugu weyn tanay sida Nabi Ciise oo kale baa ugu mucjizoobay inta Ilaahay inoo sheegay. Almu'min waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala rususha labadaa fasir baan ku daysanayn. Almuhaymin maxaa wey? Waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala markhaatiga wax walba oo shaahidka ah. Cabaas baa saa ku fasay muhaymin, isagana fasiro badan baa lagu muhaymin waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala shaahidka. Muhaymin raqiib waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba waardiyaha ka hay og waxay samaynaysaa. Alcasiiz waa kan qaalibkaa. Aljabbaaru alcadiim, Cabdillahi bn Cabbaas, waa kan weynan ka badan Ilaah. Jabbaar almutakabir waa kan Ilahay subxana wa isweynaysiiyow ee weyn. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasan, waa kan sifaadka yaa sidaa le buu Alle subxana sidaas oon isaga ahayn. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Huwa Ilaah Allah waa midka la caabudo. Alkhaaliq waa kan Ilaahay abuur. Albaari waa ka bilaabo. Almusawir waa kan khalqi walba sawirkaa uu Ilaahay siiyey. Lahu lasmaa magacyaal bil alxusnaa, magacyaal kulligood ay yihiin kuwo qurqurus oo macaan oo wanaagsan oo qurux badan buu Ilahay leeyahay. Yusabixu lahu waxaa u tasbiixsada Ilaahay maa fi samaawaati waalard, khalqiga dhan ee ciriga dhul ku sugan. Wahuwa alcasiizu alxakiim. Suurat lmumtaxina waa madani, waa 13 aayadood.
Sabab bay ku soo degtay suuraddanoo awalkeedaoo saxaabi markuu nabigeena sala allahu alay slam Maka rabay inuu weeraro, saxaabadiisa saxaabi ka mid ah baa gaaladii waraaq u qoray. Xadiidka waa Imaam Albukhaari baa saxiixa ku isagoo aad iyo aad iyo aad u dheer. Markaasuu haween u sii dhibay gaalada oo yidhi waxbaan ku siini gaarsii. Sidii baa dhacdayoo Ilaahay uu waxyooday rasuulka. Rasuulkuna sala allahu alay slam markuu socday oo rabay inuu Maka aado ayuu Ilaahay baryay, wuxuu yidhi ilaahu warkanaga indhahooda ka qabo yayna ogaan meesha inuu dagaal ka dhaco weyn ma fiicin. Dagaal waa ka dhacay, laakiin dagaal yarbo diyaar iyagoona ahayn baa la duldegay oo ciidan aad u tiro badan oo inaan iska celin karin. Markaasuu nabigu yidhi ruuxii guriga gala gurigiisa waa aamin, ruuxii masaajidka gala waa aamin, ruux waa la yaabay. Rasuulka Ilaahi u waxyooday oo rasuulkuna wuxuu diray saddex ninoo Zubayr iyo Miqdaad bin Aswad iyo Cali bin Abi Taalib. Haweentaa halkaas ugu tagto, weliba meesha ugu tagaan beertaada ugu taga khaakh la dhehe u taga oo waraaqda ka soo qaada. Sidee bay yeeleen? Way waayeen waraaqdii, bay ka weyntay haweentii u tageen ina kaan iskaga noqonay labadii kale. Cali baa wuxuu Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay rasuulka been uma sheegin, innagana rasuulku been inooma sheegin. Haween yahay meel walba oo jirkaaga ka mid ah baan baarayna ama waraaqdii soo saar, waad haysaa, iga sii jeesay tiroo timahay ka soo saartay intay saa ugu xirxir. Way keeneen, waa la akhriyey. Mise saxaabigii qoray iyo magaciisii iyo reerku u qoray. Cumar baa yidhi andila iidda. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi may. Isagina waa cudurdata, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow anuu Quraysh uma dhalan, carruur iyo haween iyo xoolaa iga jira inay ii ilaaliyaan oo aan nicmad u sameeyo gallad ku yeesho ayaan waraaqda. Waa runtii buu nabigu sala allahu alay slam faraha ka qaada. Aayaddan gaar ahaan suuradda bilowgeeda Ilahay saxaabigaas ku soo dejiyey. Qaala tacala wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu ha ka dhiganin caduwii cadowgayga waa gaalada wa caduwakum cadowgiin awliyaa weliyaal tulquuna ilayhim xaggooda aad ridaysaan bilmawadati jacayl. Ruuxa la jecel yahay waxaa loo sameeya oo samaynaysaan oo siraha u gudbinaysa. Waqad kafaruu iyagoo ku kufriya bimaa jaakum wix idiin yimid oo min alxaqi xaqa yukhrijuuna way saareen alrasuula bay saareen gaalada aad waraaqda u qoraysaan waiyaakum idinkana iyagaa idin soo saara. Waxay idin soo saareen an tu'minuu billaahi inaad Ilaahay rumaysaan rabbikum Ilaahayga idin abuur. In kuntum haddaad tihiin weliyaha ka dhiganeen kharajtum kuwa baxay ilaan dhexda la sii socda jihaadan aad u baxdeen fii sabiili aad jidkayga iyo diintayda difaaceeda haddaad u baxdeen wabtiqaa'a mardaati iyo raadin aad raadinaysaan inaan raalli idinka noqo tusiruuna idinkoo ku qarinaya ilayhim gaalada bilmawadati jacayl oo sirihii islaamka u gudbinaya. Wa ana aniguna aclamu waan ogahay bimaa akhfaytum waxaad qarinaysaan wamaa aclamtu iyo waxaad muujinaysaan. Waman ruuxii yafcalhu sameey oo gaalada inuu weli ka dhigto islaamka sirahoodii u gudbiyo oo minkum idinka idin ka mida faqad waxaa xaqiiqaa dalla ruuxaasi inuu lumay oo gala maray sawaa sabiil waddadii toosnayd. Yadqaf gaaladii ilahi subxaana wa tacaala ma doqomaatiin iyagu hadday sidan idin helaan sidan yeeli lahay. In yadqafuukum hadday idin helaan yakuunu way ahaanayaan gaaladu lakum idinka cadaan cadowyo cadow bay idin noqon. Wayabsuduu ilaykum xaggiinay usoo fidinaya eydiyahum gacmahooda dil iyo garaac wa alsinatum carabadooda inay wax alla waxay rabaan carabka idinka dhahaan bisuu'i xumaan bay carabka iyo gacanta u fidin hadday idin heli lahaayeen. Wawaddu waxay jecel yihiin oy tamaninayan low takun inaad gaalo noqotaan kulligii. Lan tanfacakum saxaabigu saan sheegnay carruurta iyo xoolaha iyo baan ku ilaashanayay iyo qaraabaad. Ilahay wuxuu yidhi lan tanfacakum mu'miniinta idin anfici mayso arxaamukum raximyadiin walaa awlaadukum carruurtiin yowma alqiyaama maalinka qiyaamaha yafsilu baynakum waa la idinkala saarayaa. Haddaad qaybtiinna iyo hadda waa gaala ay gaala yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa laydinka cayrina, waa laydinkaa fasilina. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiir wuu ark. Sir Ilahay ha u caasinina subxaan si hoos. Qad kaanat mu'miniinay waxaa ahaat lakum idinka uswatun dayasho xasanatun aad u fiican, dayasho fiican waxaa idinku sugnaat fii Ibraahiima nebi Ibraahim iyo waladiina macahu kuwii maciisaayo rumaysnaa. Id wakhtigii baad ku dayanaysaa oo dayasho idinku sugnaat qaaluu ay dhaheen nebi Ibraahim iyo kuwii maciisaah liqowmi dadkay ka dhasheen sidii noo kale innaa buraa annagu beri baan ka nahay minkum xaggiin wa bimaa tacbuduunana beri baan ka nahay waxaad caabudaysaanoo min duuni illahi Ilaahay ka sokay kafarnaa bikum Waan idin inkiray, waan idin dafiray, waan idinku kufrinay. Waxaad samaynaysaan iyo idinkuba waxba ma tihin, waan idinku kufrinay. Wabadaa waxaa daahira oo aanaan qarsanayn baynanaa iyo wa baynakum alcadaawat cadownimo waalbaqdaa caro abadan joogto ah. Idinka qarin mayne, waa idin caraysanna, waana idin necabna. Carada iyo nacaybkaasna waa abadan xataa tu'minuu billahi, intaad Ilaahay ka rumaynaysaan waxdahu keli. Ilaa qowla Ibraahim ha ku dayanin, Nabi Ibraahim hadalkiisa liabihi uu ku yihi la astakfiranna lak, dembi dhaaf baan Ilaahay kuu weydiinay, taa isaga ha ku dayanin. Wamaa kaana istikfaaru waa kan sooma Ibraahim ilaa can mawcidatin wacaddaha iya falamaa tabayana lahu annahu tabara'a minhu. Wamaa amliku buu aabbihii ku yidhi, kuma mulkiyo laka adiga min Allahi ilaah xaggiisa min shay waxaan kaaga mulkiya mar. Rabbanaa rabbiganow bay dheh, calayka tawakalna adaan ku tala saar, wa ilayka anabna adaan kuu soo laaban, wa ilayka almasiir xaggaagaana u soo soconna. Rabbanaa rabbiganow laa tajcalnaa ha naga dhigin fitnatan inay nagu fitnoobaan liladiina kafaruu, intay naga adkaadaan oo isaga naga yeelaan yayna nagu fitnoobaan ay dhihin Ilaahay subxaanahu inuuna jeclayn oo Ilaahay necab yahay. Waxaa daliil u ah Ilahay wuu naga adkaysi. Ilahu fitnata naga dhigin ay nagu fitnoobaan gaalada, fitnatan liladiina kafaruu, Ilaahu gaalada yay nagu fitnoobaan. Waqfir lanaa, Ilaahu naga dhaaf dembiga, rabbanaa rabbigana innaka adigu anta alcasiizu alxakiim baa. Laqad xaqiiqe kaana waxaa ahaatay lakum idinka fiihim Nabi Ibraahim iyo dadkii maciisa uswatun. Waa Nabi Ibraahim ku day oo suu gaaladii aabbihii ka mid aha beri uga noqday ay beri uga noqday. Liman baa ku dayana oo iswa ugu suganta kaana ah yarjullaaha mid Ilaahay rajo ka qaba naxariistiiyo jannadiisa, ama yarjullaha Ilaahay ka cabsanay, walyawm alaakhir ka cabsanay. Waman yatawalla kii Ilaahay ka sii jeesto daacadiis oo caasiya fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid, waa hani waa maxmuud. Casa Allah Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yihi an yajcala inuu yeelayo baynakum dhexdiin wa bayna aladiina caadayt iyo kuwaad la colateen cadowga soo haydeen oo minhum gaaladan ka mida mawadatan isjecel. Mu'miniin bay noqonay, sidii baana dhacday, mu'miniin bay wada noqdeen. Wallaahu qadiir, Ilaahay saa wuu awood intuu iyaga Ilaahay qalbiga inoo gel inaad isjeclaataan. Wallaahu ghafuurun raxiim. Laa yanhaakum Allahu, Ilahay idinka reebi maayo, can aladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum aan idinkula dirin fi diini walam yukhrijuukum aan idinka saarin min diyaarikum guryihiinna an tabaruhum oo gaalada inaad baariyo u noqotaan oo haddana waalidkiin wa tuqsiduu ilayhim haddaad kala xukumaysaan inaad cadaalad u samaysaan, Ilahay taa idinka reebi maayo. Adoon qalbiga ka jeclaana gaalkii waalidka kula ahaa ee wax dhibaa kuu geysanay, Alla subxaanahu wa tacaala inaad baari u noqoto wax iska siiso Ilaahay diidi maayo, taa idinkama reeb. In Allaha yuxibu lmuqsitiin. Aayadan Asmayba kusoo degtay hooyada intay u timid ay iyada wax ka doonaysa ee ay Nabiga sala Allahu alay slam weydiisay oo yidhi xiriiri hooyada. Inamaa yanhaakum Allah, Ilaahay wuxuu idinka reebay can aladiina kuwii xaggooda qaataluukum idinkula diriray fi ddiin wa akhrajuukum idinka saaray min diyaarikum guryihiin wadaaharuu isu kaalmeeyey calaa ikhraajikum inay idin saaraan. Muxuu Ilahay idinka reebay? An tawallowhum inaad kuwa weli ka dhigataan. Waman yatawallahum kii weli ka dhigtana fa ulaa'ika kuwaas weliga ka dhigtay gaalada noocaasa ee idinla dagaalamay hum daalimuun, waa cusaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum mu'minaat. Sulxi Xudaybiya nabigeena sala allahu alay heshiiska wuxuu ku galay ruux kasta oo gaalada ka yimaado oo mu'min oo annaga noo yimaado in la celina, gabar iyo rag lama kala saar, rag iyo dumar. Ilaahay dumarkiibuu ka soo raray subxaanahu wa tacala oo iyaga ha celinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum mu'minaat, hadday idin yimaadaan gabdhaha mu'minaat muhaajiraad iyagoo gaaladii ka soo jiray dhulkoodii, famtaxinuuhunna imtixaan mari. Allahu Ilaahay baa aclamu og biiimaanihinna, iimaankooda Ilaahay baa oge, idinku korka ka imtixaan. Fain calimtumuhunna imtixaankii haddaad ku ogaataan mu'minaat inay yihiin Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa aakhira kuwa rumey, falaa tarjicuuhunna gabdhaha ha ku celinina soo hijrood ilal kufaari gaaladii ay ka yimaadeen. Laahunna dumarkaasi maa hadday xataa kuwa la qabay ay ahaayeen xilun xalaalo maaha lahum ragga gaalada, walaa hum ragga gaaladana maa yaxiluuna xalaal lahunna dumarka. Wa aatuuhum siiy dumarkii la qabay ee raggoodii ka soo cararo ka soo hijrood gaalada, wa aatuuhum siiya maa anfaquu meher waxay u siiyeen. Ninkii gaalka ah ee haweentan qabay meherkii uu siiyey u celiyey. Walaa junaaxa calaykum korkiinna mu'minay demi maa an tankixuuhun kuwii la qabay ee gaalada ka soo hijrooday haddaad guursataan markii raximkooda la beriyaa, idaa aataytumuhunna ujuura markaad meherkooda siisaan. Mu'miniintana ilaan kuway haween gaalaha Maka ka jireen iyagana Ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi walaa tumsiku haysanin Bicisami alkawaaf, kuwii gaalada ahaa ee dumarka aad qabteen xarigooda ha haysaneeyadan ku xirnaan, fura baa leeyahay subxaana wa tacaala, kala go'. Was'aluu raggaa gaalada ee ay la joogaan waxaad su'aalataan ma anfaqtum, wixii aad meher u siiseen. Waa dumarka iyagu fureen. Cumar baa ka mid oo laba markaa sii daay. Walyasaluu ha idin su'aashaan iyaguna ma anfaqu, dumarkan ka soo cararee soo islaamay waxay meheru siiyeen, saa u kala bedesha. Daalikum kiinaasi xukmullaahi, kaasi waa xukumka Ilaahi, yaxkumu baynakum, idinka gaalada saasuu Ilaahay u kala xukumay dhexdiin. Wallaahu caliimun xakiimun. Wain faatakum, hadday idinka tagaan, kuwaas waa kuwaan soo jiroonaya magaalada iska joog, mid islaam ayadoo magaalada islaamka dhulkiisa joogtaybaa gaalowdo carar, kuwaase laga yeelay. Wain faatakum, hadday idinka tagaan oo idinka cararaan shay-un qayb oo min aswaajikum xaasas qabteen ka mid ilal kufaari, gaalada idinka aadana way gaalowd. Facaaqabtum, gaaladaad qaniimo ka soo hesheen, caaqabtum qaniimaad hesheen, fa aatuu aladiina kuwii sii dahabad aswaajuhum haweenku ay ka carareen oo ay ka tageen oo gaalada ka galeen midla maa anfaq, waxay meelu siiyeen qaniimadaa ka siiyaad gaalada ka hesheen. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii allaha antum idinku bihi isaga mu'minuuna aad rumaysantihiin. Yaa ayuha nabiyu, nabi Maxamedo sala allahu alay wasalam, idaa jaa'aka almu'minaat, markay kuu yimaadaan, yubaayaanka iyagoo bayca iyo ballan kula galay, calaa allaa yushrikna bay ballan kula galeen inaynan u shirki samaynaynoo shirka ka dhigayn bilaahi ilaahay shay-an, cid kale aynan shirka kala dhigin, walaa yasriqna inaynan xadayn, walaa zina inayn zinaysanayn, walaa yaqtulna inayn dilaynin awlaadahunna carruurtooda, walaa yatiina inayn la imanaynin bibuhtaanin been abuur yaftariina ay ku been abuuranayaan bayna aydiihinna labada gacmood horta waarjulina iyo lugahood. Waa ilma ayna dhalin, say jaahiligii samayn jireen inay intay dad ka soo xadda tiraahdo anaa dhalay, hadday taa beeca kula galaan. Walaa yacsinaka inaynan kugu caasinayn fii macruufin, khayr aad fartay inaynay caasinayn oo dabamaray hadday beeca, fabaayicun, adna beeca la wastakfir lahuna Allah, ilaahayna dembi dhaaf weydiiyo, ilahu dembiga ka dhaaf, in Allaha gafuur raxiim. Yaa ayuha nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow, weli ha ka dhiganin. Waa bilowgii Ilaahay mar labaad ku khatam. Weli ha ka dhiganin, ha jeclaaneen qowman dad qadiba Allahu calayhim, ilaahay calayhiisu ay ku dhacdo, ilahay u carooday korkooda. Qad ya-isuu, waa kuwa gaale, way quusteen min alaakhirati, aakharo raje kama qabaan. Gaal ilaahay aakhare ma rajeyna, ma rumaysno. Kamaa sidii oo kale bay u quuseen ya-isal kufaaru, gaaladan nool ay uga quuseen min asxaabi alqubuuri, kuwii qabriga galay in dib loo soo bixina. Gaalku ma aaminsano dad dhintay in la soo bixina. Kamaa ya-isal kufaar, gaalada isay u quusteen, gaaladaasoo min asxaabi kuwii qabriga galay ah say naxariis uga quusteen. Labadaa fasir baa lagu ya'isal kufaaru, kuwii noola maxay ka quuseen? Kuwa dhintay inay dib usoo noqonayo lasoo noolayn, ama waa kuwii naarta galay oo gaalada. Kamaa ya'isal kufaar oo dhintay oo naar galay say u quusteen gaaladaas min asxaabil qubuur inay janno galayaan iyo naxariis inay helayaan say uga quusteen. Suuratu Saf waa makiya, waa madaniya iyadu, waa 14 aayad. Sabaxa lilah, waxaa nasahay Ilaahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard wa huwa alcasiizu alxakiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeyo, lima maxay baa taquuluuna u leedihin maa laa tafcalu, waxayaan samaynayn. Waa canaan iyo dig. Ilaahay subxaana wa ruuxa wuxuu carab ka sheegay inuu ficil ahaan u samayn waayo, Ilahay inooga digay. Rasuulkaan rumaysnahay ruuxa lahow Nabi Maxamed ku day. Ilaahay baan jeclahay rumaysnahay, amarka Ilaahay qaado. Kitaabkaan rumaysnahay, kitaabka ku caanfal intaad barato. Maxaad u leedihiin maa laa tafcalu, waxaydan samayn? Kabura waxaa weynaad maqtan, sababiya ha loo sheegay, lakiin aayad macnaheedu saas. Kabura waxaa weynaad maqtan caro cindallahi Ilaahay agtiis an taquuluu inaad tirahdaan maa laa tafcalu, waxaydan samayn. Ruuxa wuxuusan samaynayn carabka ka sheegto, carada Ilahay baa ku weyn baale subxaana wa tacaala. Marka carabkiinni iyo ficilkiinnu ha iswaafaqo waa laleeyahay. Waxaad af ka sheeganaysaan ficil ahaan u sameey. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jeceliy aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamay fii sabiilihi Ilaahay waddadiisa safa, iyagoo sida salaada u safan, oo xilligaa saasaa loo dagaalami jiray, xilligan loo dagaalami mahay. Kaana waxaad moodaa say saf ugu jiraan bunyaanan dhismoo marsuus la issaarsaaro la isku dheji. Wadkur xus Nabi Maxamedow id waqti qaala uu yidhi Muusa liqowmihi uu ku yidhi: yaa qowm, dadkii aan ka dhashayow, lima tu'duunanii, maxaad i dhibaysaan oo khilaaf igu dhiban iyo af iyo adin, waqad taclamuuna idinkoo garanayo og annii rasuulullah, anaan rasuul Ilaahi, ilaykum idinkan aan rasuul idin. Falamaa zaaquu, markay leexdeen Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alay taacadooda markay ka leexdeen, azaaqa lahu quluub, Ilaahay quluubtoodiibu leexiyo xaqi ka jeedi iyo islaamnimada. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Mahanu wadkur haddana waqtiga qaala uu yidhi Ciisa bnu Maryam: yaa bani Israa'iil, innii rasuulullaahi baan ilaykum, idinkan rasuul idiina, musadiqan baana mid rumaysan, limaa bayna yadaya, kii iga horreeyey oo min atawraat, kitaabkii Tawraada iga horreeyey waan rumaysan, wa mubashiran xaalana mid bishaaraynay, birasuulin baan ku bishaaray, ya'tii iman doon, min bacdi ani dabadayda, ismuhu Axmed baa waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, magacyadiisa shanta ee yili khamsatu asmaa, xadiidka mutafaqa, Axmed iyo Maxamed labadaas Ilahay Qur-aan ku sheegay, Maaxi iyo Caaqib iyo Xaashir way saddexda kalena. Falamaa jaahum, markuu ula yimid Nabi Ciise ama Nabi Maxamedna waa lihi damiir, jaa'ahum markuu ula yimid bilbayinaati, daliila cad, Nabi Ciise kuwii loo soo diro reer Bani Israa'iil, qaaluu haadaa sixrun mubiin bay dheh. Waman adlamu, yaa ka gaalsa ka daalimsa, miman mid iftaraa cala Allaahi ku abuur alkadiba been, walxaal huwa yudcaa loo yeelayo ila alislaam, islaamnimada loogu yeelay. Markaasaa maxay leeyihiin? Carabta keliya loo soo diro, waa yahuud. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfiu, inay damiyaan, nuurallahi, ilaahay nuurkiisa iyo islaamka iyo diinta, biafwaahihim, afkooda inay ku damiyaan. Wallahu ilaahayna mutimu nuurihi, nuurkiisa wuu dhammaystiraya, walow kariha alkaafiru, gaalada haba nacaan. Huwa Ilaahay aladii kii wey arsala rasuulahu soo diray, bilhudaa hanuun buu la soo diray, wa diin xaq, diin xaq buu la soo diray, liyudhirahu, Ilahay u soo diray nabigu sala allahu alay wasalam iyo Ilaahay inuu ka kor yeelo oo ka muujiyo ay muuqato waa diintani calaa diini kulli, diinyaalkii oo dhan inay iyadu kor ka noqoto oo ay muuqato oo diinyaalkii kale oo dhan ay qarsoomaan. Walow kariha almushrikuuna, haba nacaan sidaas diintan inay kor noqoto. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum, ma idin tusaa, calaa tijaaratin, war badeeca ma idin tusaa iyo ganacsi, tijaaradaas tunjiikum idinka badbaadi, min cadaabin aliim, cadaab xanuun badan. Waata tijaarada aad Ilaahay la tijaaraysanaysaan. Tu'minuuna billaah, Ilahay baad rumaynaysaa, wa rasuulih, wa tujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiili illaahi, waddada Ilaah, diinta Ilaah baad biamwaalikum ku bixinaysa, wa anfusikum, naftiinaad ku bixinaysa. Daalikum kiinna inaad Ilaahay iyo rasuulka rumaysaan oo jihaadaan naf iyo maal bixisaan, Ilahay dartii u bixisanaya diintan koryeelkeeda, daalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, haddaad ogtihiin khayr. Yakfir lakum, markaad Ilaahay subxaana saa ula tijaaraysataan oo intaas siisaan Ilaahay, idinkana wuxuu idin siinayaa yakfir lakum, dunuubtu idinka dhaaf, yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum, wuu idin gelin, jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wamasaakina wuu idin gelin tayiba, guryo aad iyo aad u quruxsan oo Ilaahay dhisay oo fii jannaati cadnin ku yaala, jannada negi. Dalika kaasina alfawz alcadiim. Wa ukhraa wayacdikum ukhra, mid kalena wuu idin siinay oo tuxibuna aad jeceshina, maxaa weye? Nasrun, inuu idin gargaaro, min Allah, Ilahay xaggiisa idinka gaaro, wa fatxun qariibun, dhulkii gaala inaad furataan si dhow. Wabashir almu'miniin, u bishaare. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu noqd ansaar Allah, kuwa Ilaahay u heliyo, heel Ilaahay noqd, gargaarayaal Ilaahay noqd, diintiisa u gargaar. Kamaa sidii oo kale qaala Ciisa bnu Maryama uu ku yidhi lilxawaariyiin man ansaari ilaa warsay xawaariyiinta Ilaahay iyo rasuulkiisa ugu gargaareen ee u garab istaageen, saasoo kale muminiin idinkana rasuulkiina u garab istaag oo u helay oo xaqa ku raac. Qaala alxawaariyuuna waxay dhaheen markuu yidhi: war yaa ii heelana? Naxnu ansaarullah, annaga Ilaahay u heelanay. Fa aamana daa'ifatun, koox baa rumaysa oo min bani Israa'iil, wa kafara daa'if, kooxna way ku kufriday. Fa ayadnaa, wayn xoojinay, aladiina aamanuu baan xoojinay, calaa caduwin, kuwii gaalada ee cadowga ku ah baan ka xoojinay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen waa muuminiintee, daahiriina, kuwa qaalib noqday. Wallahu aclam, wabillaahi towfiiq.